Waxaan salaan idinka sidaa beesha Toljecele suldaankeedii oo cudur daartay oo na soo diray, Suldaan Axmed Daahir oo yar naga yar xanuunsaday, iyo ugaaskii guuda beesha Toljecle oo Itoobiya jiray. Annagaa ka wakiila oo jiifkii ah oo beeshii ka soconna. Waxaan salaamayaa, salaan kale u jeedinayaa beeshan inoo yeedhay ee walaalaheena, teetal kastoo ay leedahay, ee inoo soo jeedisay qodobada xalaasha ee nadiifta ah. Nin kastoo didsanaaba, anigu ma didsanayn, dhaqankoodaan aqaanaa, waan ku dhex jiraa. Ninkii didsanaa waayeelkii way ka baxdo, ha ka baxdo. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Somaliland ee beelaa ahay soo ajiibtay. Mahadna Ilaahay baa iskale. Hadalka badin maayo, waa lagu wada horreeyey, waannu qaadannay sidaa ay yeedheen baannu u qaadannay. Gaar ahaanna annagu horaa baannu u qaadanno, Kulmiye reerka ugu horraan ka baxay baannu nahay ee aan noqnoqon ilaa xildhibaankiisa ilaa sidiisa. Waannu la dhimanaynaa hadday dhimasho gaadho.